Haddii beesha Daarood ay odagii camarka ahaayoon anagu riixayno, rabna maxkamadaha inaan la korno, ee ayagu shidaal hadda kusoo shubeen, ee maxkamadihii looyaradii ka dhiibeen, dee anigana in layga dhiibo waaye. Haddaan soo dhigsanayaa loogaa soo dhigsanaya, because inta sanad ama 2 sano intuu looyarkiisa ku dagaalami karaad siideen ka badan, annagaad nagu soo dhaamideen. Marka wax looga baahnayna maaha ama wax la sugaayana maaha. Ii share gareeya beesha Daarood. Wax looga baahnay ama wax laga sugaaya maaha in koombo ama seelahii labada qol gifterkii odaga oo xoolaha dadka gifterka ku noqda masaakiinta inay inta dhigtaan, thank you abo, inay inta dhigtaan koombo soo dhigtaan 10 milyan lacag ah uu Daarood siiyo. Haddii Daarood uu lacag ku bixinaayona, cunug ree Qalafaan dhalay iyo cunug ree Mahadaan dhalay, aniguna ree Allamagan Dalal baan hayaa un koriyaa. Halkaas bay isaga shubatay. Loogadana waa soo dejinayaa. Odagana looyaradaad ka bixideen, anigana in looyarada la iga bixiyo waay. Beesha Daarooda, odaga waad nagu soo xoojideen. Rasaasaan go'aynin 3 sano ayaad u soo dhiibteen oo looyarka lagu bixinayo iyo safaradiisa Holand iyo waxay u dhexaysaana Ingiriiska. Anigoo xataa ballanaan Holand ku leeyahay. Marka waxaa waaye looyaradii aad ka bixideen, annagana waa in looyarada nala ka bixiyaa. Marka beesha Daarood gogolo u dhigsada tuugsi, isagoo raba inuu looyarkii safaradiisa uu ku dagaalamo. Anigana haddaan soo dhiganayaa koombo oo ahna in laiga dhiibo. Soo cabaydeenba Khaalid Mulle iyo hadda waxaan rabaa inaan arrinkaas u gudbiyo Khaalid Mulle iyo Mii Cabdi iyo dhallinyarada giftarada ah oo dhan, gabar iyo wiilba. Dee hadday naagu soo dhashay cunug reer Qalaf ah ama reer Mahada, aniguba cunug reer Allamagan Dalalahan soo dhalay. Gabdhihii Habargidir oo dhan dee wixii ilma ka soo dhalay hadda ku tuugsanayaan. Wixii ilma naga soo dhala Daarood maanta waxaaba nasiib ay gabdhihii Habargidir taagan yihiin: "Waryaa Daarood ilma ka soo dhalo weel dhiganaya, waryaa Daarood ilma ka soo dhalay." Bay waa jabnay moogta. Odagu sow noo sii waday gabadhii oo dhinacan ka soo geliyey oo saalihii labada qol. Markaas wuxuu leeyahay: "Yaa Daarood ilma ka soo dhalay? Daarood yuu ilma ka soo dhalay?" Wuu baarbaarayaa. Wax alla wixii Daarood ilma ka soo dhalo waa saaxiibkiisa. Ma fahamteen? Wax alla wixii Daarood ilma ka soo dhalay saaxiibbay noqdeen. Ma fahminino? Marka meeshan waxa yaallaa waxay tahay beesha meeshan kale waxaan ka raaligelinayaa Howraarsame oo beesha Mareexaan, ree Ammaanlaha, ilmahayga Mareexaan. Anigaba dee meel xunoo gaarigu ila gale. Beesha Howraarsamo raaligelinaan siinayaa. Marka meeshan waxa yaallaa waxay tahay, fartaa iiga kiin dhacday, meel kalean u socday, abraqa waa raahan eryanayay. Marka raalli noqda ree bahalkii Howraarsamow, dad sharaf leh oo wanaagsan oo aad u qurux badanaa tihiin wallaahi. Laakiin meesha umaba socono, wuu ila galay, gaarigaa ila galay, ka raalli noqda. Marka waxa meesha yaalla ma taqaaniin? Yah, waxa meesha yaalla waxay tahay maanta gabdhihii Habargidir waxay taageen: "Wariyaa Daarood wuxu soo dhalay? Daarood yaa wuxu soo dhalay?" Dee anu markii hore waaba qarinaya, waxaa isdhahay Daarood iyo challenge iyaa lagula jiraa, bal waxaad u dhashay iska qari. Taasaan awal aan anigu isdhahay mogta. Repostiga ii taabta, share gareeya. Laakiin hadda gabdhihii Habargidir, hal da'ba ha lagaa soo dhalo, xoolaad helaysaa. Haddii Daarood ilma kaa soo dhalo, gabdhihii Habargidirow, hal da'ba ha lagaa dhale, xoolaad helaysaa. Tuugsigu waa xalaal. Haddana aniga Mareexanayba gogoshaydu agtaalaaba, maadaama aan ilmo reer dalalahayo oo reer Alla Magan dalalhayo oo xataa Farmaajo isku bax yihiin. Saddex odaya Farmaajo kala tirsanayeen cunugaan dhaleen ilmahayga. Waaba qari jirabe. Markaan arkay kaar reer Qalaf hal cunug, reer Mahad hal cunug in la xoganaayo, Cumar Maxamuud cunug la xoganaayo, maxaa ree Alla Magan Dalal qariyey? Waaba dadka dalka dadka soo xukumaye inaan qarsado. Halka midaa meesha taalna maxay tahay ma taqaaniin? Meeshaan waxa yaalo waxay tahay beeshi Daarood inaan dacwoba ka ahay ani shakhsiyan, Ubax Guray ahaan, haba u badnaadeen Mareexaan iyo Majeerteen, in aad odagi seelahan iyo asagu laba qof maaha, asaa iska leh, gifterna asaa ka dhigay. Horeyna uma aadnaan arkin qol Daarooday lacag ku dhufanayna, weligiin ma aadnaan arkin. Halibaaxna inama siinin, xoolaad u celidaanna kama aanan qaadin. Laakiin seelaha labada qol waa qofkii aan la dagaalamay oon ummadda lacagtooda, dadka masaakiinta ah lacagta laga aruuriyo, dadka masaakiinta ah lacagta laga aruuriyo. Meeshii aniga aan wax ka ogaa, maxkamad kushaagii dadka masaakiinta ah lacagta laga aruuriyo, lacagtii gifterka lagu noqdo ahaa oo levelka lagu gaaray. Maadaama level lagu gaaray, In maanta gogol loo soo dhigto oo la dhaho Daaroodan cunug u soo dhalay, isla weelkii ninku lahaa, munaafiqi weynaa weelkuu lahaa, inaad 10 milyan Daarood maanta ku shubo, oo dadkii dacweysanayay, dadkii maxkamadaha la lahay, dadkii kula dagaalamayay abuse-ka iyo harassment-iga uu miidiyaha ka wado aad shidaal ugu shubtaan ood u xoogeydaan inuu looyarada iyo uu gadan karo.
Okay, gabadhan waxay qaraabo dhow ay yihiin Daahir Calasow. Xalayna waxaa kuu soo gudbiyey Daahir oo arrintan ka hadlay isagana, oo gabadhan uu leeyahay waxay ahayd dadkii maxkamadii ka shaqeynayay, ila shaqeynay, aniga aan afgaran jiray, wax siin jiray, kadibna igu caasiyey, kadibna igu caasiyey. Bal isaga laftiisa hadalkiisa xalay mar aan dib kugu celiya, hal daqiiqa aan ka qaadana isagana.
Qof baa iga hadlayo, saaxiibbaan ahaan jirnay, dhuruq buu iga heri jiray ee xafiiska madaxweynaha qof ka tirsan. Kollaytaba uun wax la'aan noqon maaha. Anaa layguma xantaba inaan hadda wax la'aan aan xogay aan ahay. Dadka xogaa gacanta adag layguma xanto kollaytaba. Adugu maskiin iska yar aan ahay, laakiin xoogaa baqiilnimada saa layguma xanto, lama dhaho Daahir waa baqiil qofka la joogto. Okay, waxaa jiray, runtaa ii sheegayaa, gabar waxaa jirtay oo waxaa jirtay gabar waxaa jirtay waagii hore ila joogtay, aan adeernimo iyo cabtinimo u dhaqaalin jiray oo wax u sii jiray, waxaana gabdhaha kala siin aan sii jiray oo jeebkayga aan sii jiray, dhihi jiray haye ismuuj.
Intaan kaga soo tagno, ana waxaan garan waayey dadka dhalinyarada ee isticmaalo, muxuu ahaa, TikToka. Hor TikTok lacag ma taallo oo waa la ogyahay oo lacag ma bixiyo, sidii YouTube-kii, Facebook lacag ma bixiyaan. Lacagta hadday bixiyaan aad u yar tahay. Saasoo ay tahay, dadkan live-ka ku jira dad ba lacaga u dira. Qof waxaa dhici karta reerkooda abaar intay ku dhacday, dhibaataysan oo xaaladda ku adag tahay, oo qoys, muxuu ahaa, noloshoodaba aanan caadi ahayn ka soo jeedo, iyo haddana nin iyo gabar ay u fadhido oo guri khatarah joogo, iyo lacagihiisaa ugu dirdiri. Gift baa la yirahda, how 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 how, $300, $200. Haddii adeerkii ama abtigii ama habaryartii ama eedadii ama aabihii uu soo waco oo uu yidhahda aabow ama hooyoy ama eedooy, waxaan u baahanahay $50 ama $100, gaaja ay hayso, dhibaata ay haysa, si haddii la dhaho, cirkaas isgee, xagee ka keeni? Aniga maanaa shaqeeyo. Gabadhii sidoo kale, xagee keeni lacagtan? Annaga ma faqnaa, xagee ka keennaa? Buuq baa la bilaaba. Laakiin markii TikTok la joogo, markii saa loo diro, yes, hebelaayaa dirtay, hebel baa diray, intaas waxay u tahay guur weyn. Maxaan naqaanaa kuwa badan, rag badan oo hadda lajamiin ah waaweyn oo hadda isticmaalo giftiro waaweyn ah, oo reerkoodana halkaa jideynka waxay mariyaan aanan haysan, oo haddaan kuu sheegaa maanta ood raadiso, aad waxaa dhegaha farta aad qabsanayso, oo naqaano reerkooda baaba, nolol lama haysto, qaarankaasaa lagu ururin isagana ama gabadhana. Waxaa weye lacagta adduunkaa la haystaa, TikTokaasaa lagu jiraa, dadaan u baahnayn baa loo diri maantana jaw. Daahir marka asxaab buu samaystay, gabadhan ay ku jirtay, iyagaasaa dadka mataqaanaa makaadinta ugu soo ridayay, usoo qafaalay, godka lagu soo ridi. Marka lacagtaasaa la diri maanta, lacagtii baa isku dhac hadhow isku qabsanaya.